Waxaanu maanta halka u nimi inaannu ka daahfurno qorshaha gurmadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maalmahanba hawshiisa ku jirnay. Waxaanu soo marnay Burco, Ceerigaabo, maantana Laascaanood ayaynu ka daahfuraynaa. Muhiimadda iyo qorshahan hawsha laga leeyahay waxaa weeye in qorshaha gurmadka qaranka ay bulshadu qaybaheeda kala duwani qayb ka noqoto ra'yi ururintiisa iyo fakarkooda, marka dambena fulintiisa ay qayb ka noqdaan. Waxaa jirta marka aynu laga hadlayo aafooyinka, aafooyinku waa noocyo fara badan yihiin. Baryahan waxaa jirta isbeddelka cimilada oo qayb weyn ka ah aafooyinkan ku dhacaya Geeska Afrika oo aynu dhul badan la wadaagno. Waxaa jira waxyaaba aan horey u dhici jirin oo aynaan baryahan arag, inkastoo gobolka Sool uu ku yaraa saan u malaynayo. Duufaantoo kale labadii sano ugu dambeeyey ilaa laba jeer bay duufaani dhacday oo ay xeebaha Somaliland ka dhacday, duufaantii Sagar iyo mid ka dambeysay. Waxaa kaloo ka mid ah roobabka oo iyaguna dee meelo fara badan waxyeeleeyey. Bini aadamka cabasho lagama waayo, dad qaylo u joogaynu nahay. Mar waxaynu ka cabanaynaa abaar, marka roobka la helana waxaynu leenahay roobkiiba waxna yeeleeyey. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin qorshe in laga yeesho. Markaad qorshe ka yeelatid hawsha, waxaa kuu fududaanaysaa sida aad u maarayn lahayd. Sidaa darteed hawsha aan u soconnaa waxaa weeye qorshaha gurmadka qaranka in laydinla wadaago. Waxaa iyaduna ka mid ah aafooyinka ugu culculus baryahan dambe soo noqnoqonayay 2016-kii, 2017-kii, abaarihii ka dhacay dalka. Abaarahaas oo dhaqaalaha waxyeelay, waxay waxyeeleen noloshii bini aadamka o dhan. Marka laysku soo duuduubo bay waxyeello u geysanayaan, waayo nolosha bini aadamka waxay ku tiirsan tahay xoolaha, xoolihii waxay ku tiirsan yihiin deegaanka, dhaqaalihii baa ku tiirsan. Marka noloshii bini aadamka o dhan bay waxyeeshay. Arrimahaas oo dhan baynu rabnaa inaynu xog ururin ka samayno. Waxaa kale oo iyaduna jirta oo aafooyinka ka mid ah qabyaaladda, qabyaaladdaasoo dagaallada iyo beleda iyo dhibaatooyinka oo dhan sabab u ah. Qof adiga gaar baa lagu xisaabinaya maalinta yowmalqiyaame markaad tegtid qabriga. Lagugu xisaabin maayo oo la odhan maayo reer hebel qalinka kuu qaadan maayaan. Qof walba shakhsigiisa ayaa wax la weydiinaya. Qofkaasi wuxuu u dhimanayaa qabiil. Markuu qabiilka u dhinto oo ay qolo kale reerkiisi islaayaan ama qoys kale oo aan kala fogeynba, isaga keligiisaa la xisaabinaya wuxuu geystay, waa yaa nafsi aakhiro. Hadhow marka la heshiiyana, shaydaanku intuu ka adeegay baa dhintay baa la odhanaya. Wallaahi faatixada xitaa looma maro, ilaan wax kasta oo dhaca iyo dhibaato kasta oo dhacda waxaa ka dambeeya nabad. Haddii 100 qof isku dhimato, nabad unbaa ka dambaynaysa. La soo qaadi maayo qofkii qabiilka u dhintay oo la odhan maayo xabaashiisii wataasoo waa haliyey. Waxaa la odhanayaa intii shaydaanku ka adeegayey ee Ibliisku la socday baa inaga dhintay, aan hadda heshiino baa la odhanayaa. Waana markhaati baadna ka wada tihiin. Cudurka qabyaaladda oo intaasoo dhan sababaya oo dhaqaalihii waxyeelaya oo noloshii bini aadamka waxyeelaya, isagana waxaynu u baahannahay in laiska wacyigeliyo oo aynu la tartanno deegaanada kale oo aynu noqonno reer Sool oo aynaan qabiilla kala yeelan. Markaynu reer Sool noqonno oo inta Sool degani isku duruuf noqoto oo isku dhaqaale noqoto oo caafimaadkii iyo biyihii iyo abaartii iyo roobkii ka da'ay waa wada saamaynaya dadka reer Sool, ay sidaa u fahmaan intaas inay saamayn ku yeelanayso, kadibna ay noloshoodii iyagu ka fakaraan, waxaynu noqonaynaa bulsho isku tiirsan oo horumarkeeda ka shaqaysa. Laascaanood hadda intaan joogay waxba ku fogaan maayo, laakiin waxaan ku arkay aafo ka duwan gobolladii aanu soo marnay. Bacdii iyo caagadii biyaha, fayadhowrkii, dhinacii fayadhowrka waa aafo. Taasina deegaankiiba wax yeelaysaa, caafimaadkii qofkii wax yeelaysaa. Taana waxaynu u baahan nahay bal in local governmentiga iyo dowladda hoose iyo ururada bulshada iyo layska kaashado oo magaalada dee roob waa xilli roobaad baa la galay, aynu ka taxadirno caafimaadka, ka taxadirno oo deegaanka ka taxadirno. Caagadda iyo bacduba waa aafo. Waxaa kaloo soo kordhay iyaguna bahalkii la odhan jiray ayaxa. Markii hore abaar baa laga caban jiray, hadda meeshii roob yari dee ayax baa ku habsanaya, dabeedna waaba qalalaysaa.
Kolley qorshaheennana ayaxa waa inoogu jiraa, waa aafo, deegaankiibu waxyeelayaa, daaqiibu waxyeelayaa, dalagii iyo beerihiibu waxyeelayaa. Maanta waxaa la ii sheegayay meelaha halkanoo roob ka daayay, eeryadaa Taleex, saasuu ugu habsaday bay ku leeyihiin, waa qallajinayaa. Buuraha Caroole ka sokeeya hadda midiisoo duubayey WhatsAppka, baalka hadde telefoonadii baa meel kasta gaadhay. Wallaahi haddaan eegayey, isagaad moodid daruur oo saa ugu habsanaya. Isaguna kolley warbixinihiisu gobolka Sool, haddii aanu xaggaa joognay oo hay'adaha caalamiga iyo wasaaradda beeraha iyo warbixintu gobolka Sool xagga ayaxa ma badnayn.
Kolley kulankani wuxuu daaran yahay, sidaynu ka war hayno, waxa weeyaan Somaliland waxay ku jirtaa dalalka run ahaantii aadka ugu nugul aafooyinka dabiiciga, oo inta badan hadday tahay abaaraha iyo waxyaabaha isbeddelka cimiladu keenaan. Waynan ognahay oo isbeddelka cimiladu waa wax mid aada uga sii kordhaya dunidii oo dhan. Innagana marka waxay noo dheer duruufo gaar ah oo markaa keenaya inaan usii nuglaano isbeddelada cimilada, oo ay ka mid tahay inagoo ku tiirsan xoolo ku tiirsan ama deegaanka ku tiirsan, inagoo awooddeena dhaqaale hooseyso, inagoo aqoonteena hooseyso, iyo inagoo ma garatay systemkeena iyo maxay toolayn ay awooddeena heer dowladeed iyo heer bulshaba ay iska ma garatay run ahaantii wax ka dhiman yihiin. Annagoo markaa ka duulayna in ma garatay run ahaantii uu dalku yeesho, Somaliland yeesho qorshe u diyaar garow ama qorshaha gurmadka marka waqtiyada aafooyinka yimaado. Waxa aan run ahaantii aanu halkan u soconaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaan idinla wadaagno qorshihii gurmadka heer qaran oo run ahaantii aad fulintiisa qayb weyn ka tihiin, hadday tihiin isuduwayaasha laamaha dowladda iyo ururada bulshada iyo weliba jaamacadaha, door weyn ay ka yihiin fulinta qorshaha. Marka heer qaran la diyaariyana, waxaa iyaduna sunnaha dowladnimo ah in markaa loo soo daadejiyo heer gobol si markaa loogu shaqeeyo. Waxa keliya aynu dowladda ka rabnaa keliya inaanay noqon un khayraad iyo horumar wixii lasoo daadejin karo, laakiin systemskii dowladnimo lagu shaqe.
Iyadoo ay sidaa ay tahay, wax kastoo aafo inagu keenaya inaynu ka fogaano aad iyo aad bay horta lagama maarmaan u tahay. Waxaynu ognahay xilli roobaad baa la galay. Xilli roobaadka aynu gallay, nin baa horey u yidhi barwaaqo badan iyo abaar kama bulo yaro, oo kolley waxaa laga yaaba waxyaalo fara badan oo ayaxaasi ay ka mid yihiin, dad biyo jiidhaan oo dee meel godan ku jira ay ka mid yihiin, haddii dad celal ku dhaca ay ka mid yihiin, waxyaalo fara badan bay ka mid yihiin. Sidaynu la soconno, innagoo haddeer abaarina hayso oo roobku inuusan helin, daraada u dambaysa roobka inoo da'ay, waynu ognahay oo dee dad badan oo baraaga ku ceelal ku dhacay baa jira, oo dee aageennana iyo waxay ka tahay dee kolley caqabadda ka mid tahay. Waxa in laga fogaado iyo aad iyo aad muhiim u ah. Ayaxii baa ka mid ah